بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال المؤلف رحمه الله تعالى: الدعوة سرا. Waa dacwadii Maka gudaheeda oo si sir ah u socota, dacwadii oo si hoos ah oo qarsoodi ah u socoto, dad yar ku kooban, oo duruuftu ay diiday in si cad dadka loogu yeedho dacwada. Faqaama calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuu istaagay, bilamri, amarkii la amray oo ahaa fasdac bimaa tu'mar, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ayuu u istaagay. Wa dacaa licibaadati illaahi, Ilaahay cibaadadiisana wuxuu ugu yeedhay aqwaaman, dad, jufaatan, oo qallafsan, laa diina lahum, oo aan diin lahayn. Dadka dacwada loogu yeedhayo, dacwadii way hor leedahay, waxyigii baa degaya hor leh. Markaasuu dadku nabigu calayhi salaatu wasalaam uu diinta u sheegayo waa dad qallafsan oo aan diin lahayn. Ilaa an yasjuduu, diin kale ma ayna lahayn, ilaa an yasjuduu, inay uun sujuudaan, liasnaamin, sanamyaalo, geedo iyo dhagxaana, laa tanfacu walaa tadur, aan waxna anfici karin waxna dhibi karin, inay kuwaan u sujuudaan mooye, dad aan wax kala garanaynin ayuu nabigu diinta ugu yeedhayaa. Walaa xujata lahum, wax xujo iyo daliilla uma haystaan asnaamtaa ay u sujuudayaan, ilaa annahum ayagu mutabicuuna, waxay kaga dayanayaan oy raacsan yihiin, bimaa kaana yacbudu aabaa'ahum, waxyaalihii aabbayaalkood caabudi jireen unbay iska raacayaan oy kaga dayanayaan mooyaane, asnaamtan Ilaahay khayrkii ay caabudayaan wax daliila uma haystaan. Walaysa cindahum, dadka agtoodana ma aha, min makaarim alakhlaaq, akhlaaqda teeda wanaagsan, ilaa maa kaana, wixii uun ahaaday mooyaane, murtabitan, mid ku xidhan, bilcizati, isla weyni, iyo walanafati, iyo anafo iyo ficiloon, ficillo iyo isla weyni, waxyaalihii jaahiliyada ahaa mooyaane, wax kale oo makaarimul akhlaaq ay ka haystaanna, taana dee makaarimul akhlaaq ka mid maaha. Laakiin akhlaaqda ay haysteen yaa waxay ahayd mid ku xidhan isla weynida iyo qabyaaladda iyo anafada iyo ficilada. Wa huwa, isla weynida iyo anafadaas, alladii kii weeye, kahiira maa kaana sababan, in badan wixii sabab u noqday, fi lghaaraat, weerarada ay bilaabayaan, iyo walxuruub, iyo dagaalada ay isku qaadayaan, wa iraaqi dimaa, dhiigga la daadiyo, wixii sababta u ahaan jiray wey waxaas. Isla weynida, cizida, ciza yaa isla weyni, iyo anafa, qabyaalad iyo ficilon, yaa waxay ahaayeen waxyaalihii sababi jiray in badan inay isweeraraan oy dagaalamaan oy dhiigna daadiyaan. Fa jaa'ahum, waxaa u yimid rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu uula yimid bimaa laa yacrifuuna, waxayna garanayn. Iyagoo waxaa iskaga sugan ayuu nabigu wuxuu u keenay sal allahu alay wasalam diin ayna aqoonin. Fadawu lcuquuli saliima, dadka caqliga fiican Baadaruu, way u degdegeen, ila tasdiiq, inay rumeeyaan dadka caqliga fiicnaa oo ayaga ka mid ah. Isla markiiba markuu nabigu diin uula yimid calayhi salaatu wassalaam, waxay u degdegeen inay rumeeyaan. Wa khalci alawthaani, ila tasdiiqi iyo wa khalci alawthaani, asnaamtiina inay ka baxaan ay ka siibtaan. Waman ruuxii acmatu ay indha tirtay alriyaasa, madaxnimadu, ninkii madaxnimadii uu haystay, ogaasnimadii iyo tijaaradii iyo wixii uu haystay, ruuxii xaqa ay ka indha tirtay, adbara, wuu jeedsaday, xaqii buu ka jeedsaday. Wastakbara, wuuna isweynaysiiye, wuu kibray. Kay laa tuslaba minhu cadamatuhu, si aan looga siibin isla weynankiisaa iyo madaxnimadiisa aan looga siibin, soo asagu u fakarayo ayuu jeedsaday oo kibray. Wa kaana awalu man, dadkii ugu horreeyey waxay ahaayeen mankaasoo sadaca calayhi nuurulislaam, islaamka nuurkiisu uu ka soo ifbaxay, ka kor noqday, waxay ahayd Khadiija bintu Khuwaylid zawjihi nabiga ale, Khadiijatu bintu Khuwaylidin zawjuhu, nabiga lamaanihiisa ahaa iyo islaantiisi, iyo wa Cali bni Abi Taalib ibnu camihi ahaa. Wa kaana, wuxuuna ahaa Cali bni Abi Taalib muqiiman, mid degan, cindahu, nabiga agtiisa, guriguu kula noolaa. Yudcimuhu, nabigu wuu quudinaya calayhi salaatu wasalaam, wayasqiihi, nabiga yacni Cali nabiga gurigiisu joogay, markaasuu biili jiray, wayasqiihi, waraabin jiray, wayaquumu biamrihi, nabiga amarkiisana calayhi salaatu wasalaam ama Cali amarkiisa ayuu nabigu u qumi jiray oo ilmo ahaan buu u korinayay. Maxaa yeelay lianna Qurayshan kaanuu waxay ahaayeen qad asaabatu majaaca, abaar kulul baa Quraysh ku dhacday, abaar adag ayaa Quraysh ku dhacday. Wa kaana Abu Daalib, Abu Daalibna wuxuu ahaa muqilan, nin xoolo yar, kahiira alawlaad, caruur badan. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nabigaa wuxuu ku yidhi licamihi, adeerkii Alcabaas ibnu Cabdilmutalib ayaa nabiga u soo jeediyey. Wuxuu yidhi: ina akhaaka, walaalka Abi Taalib, ina akhaaka Abaa Taalib, walaalka Abaa Taalib, kahiiru lciyaal, waa nin ciyaal badan, nin ciyaal badan weeye. Waannaasu fiima taraa min ashidda, dadkiina waxaa ku dhacay waxaan aad u jeedid oo abaarta adag ah. Fantaliq binaa, ina wadi, ilayhi, Abi Taalib aan u tagnay, linukhafifa, si aan ula qaybsanno on uga fudaydinno, min ciyaali, ciyaalka fara badan ee uu hayo. Dadkiina wax ma hayo, abaarna way dhacday, aan ciyaalka ka kala qaadqaadno. Taakhud waaxidan, hal ilma qaad, wa ana waaxidan, anna mid baan qaaday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaa u soo jeediy. Fandalaqaa, way tageen. Wa caradnaa calayhi alamra, Abaa Taalib amarkii aan la soconnay yaan u bandhignay iyo taladii aan wadanay oo in ciyaalka laga kala qaadaa. Fa akhada Alcabaas, Cabaas wuxuu qaatay Jacfar ibna Abi Taalib, Jacfar ibn Abi Taalib ayuu Cabaas qaaday. Wa akhada calayhi salaatu wasalaam, nabiguna wuxuu qaatay Caliyan, nebiguna Cali buu qaatay. Fa kaana wuxuu ahaa Cali fii kafaalatihi, nabiga kafaalo qaadkiisa, isaga kafaalo qaaday mas-uuliyaddiisii, ka axaddi owlaaddii xaal uu la mid yahay owlaaddiisa mid ka mida, nabiga owlaaddiisii mid ka mida unbuu Cali ahaa, ilaa an jaa'at innubuwa, ilaa nebinimadu ay timid oo nabiga calayhi salatu wasalaam waxay ku soo degay. Walxaal qad naahaza alixtilaama, Calina uu qaangaadh u dhowaaday.
Markii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu waxyigu ku bilaabanayo. Fa kaana Cali wuxuu ahaa taabican mid raacay lilnabiyi sal allahu alay wasalam fii kulli acmaalihi, nabiga shaqooyinka uu qabanayo oo dhan ayuu raaci jiray. Walam yatadanas, Cali kuma wasakhoobin, bidanasi aljaahiliya, jaahiliyada waxyaalaheeda wasakhda ahaa Cali kuma wasakhoobin, oo min cibaadati alawthaan, asnaam la caabudo, wa itibaaci alhawaa, iyo hawada oo la yska raaco nafsay rabto. Sababtoo ah maadaama nabiga uu rafiiq ka dhigtay sal alla alay wasalam, nabigana waxaa Ilaahay ka badbaadiyey, asagana waa laga badbaadiyey bibarakati suxbati nabiy sal allahu alay wasalam, nabiga raaciddii iyo suxbadiisii darteed. Wa ajaaba, nabiga waxaa ajiibay markii ugu horreeyeyba dadkii saabiqiinul awaliin ka mid ahaa aydan noqode Zayd ibnu Xaarithata ibnu Sharaxbiil Alkalabi. Ninkaa la yidhaahdo Zayd ibnu Xaaritha ibnu Sharaxbiil Alkalabi ayaa ku jiray oo nabiga calayhi salaatu wasalaam addoon u ahaa, mawlo u ahaa, mawlaahu calayhi salaatu wasalaam. Nabigu miduu xoreeyey ayuu ahaa, markaasuu sidii ula socon jiray. Wa kaana yuqaalu lahu Zayd ibnu Xaaritha, waxaa lagu odhan jiray oo loo ruuxu sidii jaahiliyadu markay ahayd, qofka jaahiliyadu waxay taqaanay wax tabani la yidhaahdo, ninku inuu uu ka dhigto ilmo uu dhalay oo kale, oo xataa laysku dhaxlo, carruurtaadunbuu ka mid yahay. Addoonkiibuu xoreeyey bas, markaad xorayso ilmahaagiibuu noqon, wiilkaagii iyo gabadhaadii, adiga magacaagaa aabba looga dhigi ilaa islaamku joojiyey. Maa kaana Muxamadun abaa axadi min rijaalikum walaakin rasuulu Allah khaatama nabiyiin. Ayib. Wa kaana yuqaalu lahu Zayd, waxaa lagu dhihi jiray Zayd ibni Muxamed, liannahu shaan iyo xaalku lama shtaraahu, nabigu markuu soo gatay Zayd ibnu Xaaritha, actaqahu, markii uu xoreeyey, wa tabanaahu, wiil buuna ka dhigtay. Moxamed ibnu Zayd sidii jaahiliyadu ahayd ayaa lagu magacaabay. Wa kaana wuxuu ahaa almutabannaa, ka midka ilmaha laga dhigto, muctabaran, waxaa loo ictibaarin jiray oo laga soo qaadi jiray kabnin xaqiiqiyin, sidii ilmaha dhashay oo kale. Yarisu, wuu dhaxlayaa, wa yuurad, waana la dhaxli. Tabanigaasaa la isku dhexli jiray. Waa intaan dee waxyuu soo degin oo arrintaa la joojinin. Wa ajaabad aydan, waxaa nabiga aqbalay oo islaamnimadii qaatay Umu Ayman, gabadhii la odhan jiray Albaraka, oo ahayd iyaduna xaadinatuhu, tii nabiga xanaanayn jirtay, allatii taasoo zawajahaa, nabigu markii dambe uu u guuriyey, limowlaahu Zayd ibna Xaaritha uu u guuriyey. Wa awalu man ajaabahu, dadkii ugu horreeya nabiga ajiibay waxaa ka mid ahaa min gayri ahli beyti, nabiga gurigiisa markii laga tago dadkii kale magaalada, dadkii ugu hor islaamay waxaa ka mid ahaa kuwa aan soo sheegnay lagu daro Abubakar ibnu Abi Quxaafa ibnu Caamir ibnu Camrin ibnu Kacab ibnu Sacad ibnu Taymin ibnu Mura Atamiimi Alqurashi. Kaana wuxuu ahaa Abubakar radia allahu canhu sidiiqan, mid saaxiib la ah lirasuuli sal alay wasalam qabla nubuwa, intaan nabanimadu iman. Yaclamu, wuxuu ogaa Abubakar matasafa bihi, wixii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaanaa oo min makaarimi alakhlaaq, akhlaaqteeda wanaagsana. Walam yuchad calayhi, nabiga laguma ogaanin kadiban, been, mundu staxabaa, xilligii ay saaxiibeen laga bilaabo Abubakar isagana been laguma aqoonin. Fa awalu maa akhbarahu, markii uu wixii ugu horreeyey oo nabigu u warramay birisaalati illaahi, ilaahay risaaladiisa iyo diintiisii, asraca, wuu u degdegay Abubakar bitasdiiq, inuu rumeeyo. Wa qaala, wuxuuna yidhi, Abubakar baa odhanaya: biabii anta wa ummi, Aabbahay iyo hooyaday furashadaadu ha haato, ha lagugu furteen. Ahlu sidq anta, yacni waxaan ogahay buu leeyahay, biabii anta wa ummi ahlu sidq anta, yacni anta adigu ahlu sidqi inaad tahay. Khabarkii mubtadii kala hormaray nabigu ku jeedaa. Abubakar baa odhanaya markuu ugu horreeyey oo uu u sheegay diinta oo uu yidhi nebi baan ahay, Ilaah baa soo diray, yaa wuxuu ku yidhi biabii anta wa ummii anta ahlu sidq, yani run ehelkeed baa tahay, run baad sheegaysa. Ma una taradudin. Ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha ila Allah wa annaka rasuulu llah. Markuu ugu horreysay uu sheegayba towxiidku qaatay. Wa kaana sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu ahaa sadran, mid muuqda, bulshada ka muuqda, mucadaman la weyneeyo, fii Qurayshin, Quraysh dhexdeeda, calaa sicatin min almaal. Nin wuxuunan ahaa nabigu alayh salatu slam markii lasoo bixiyey calaa sica min almaal, waa sacnimo yuu xagga xoolaha ka ahaa, yacni xooluu lahaa, wa karami alakhlaaq, iyo akhlaaqteeda wanaagsan intaba wuu lahaa. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, me waa Abubakar ile wuxuu anaka wa kaana radia allahu canhu Abubakar weeye. Meesha aan sal alla alay slam nidhi Abubakar baa yaa la tilmaamaya. Wa kaana wuxuu ahaa Abubakar radia allahu canhu sadran, nin yani ka muuqda ummadda, sadran ummadda horgalkeeda ayuu ahaa, ummaddii Quraysh dadka horgalka u ah ee muuqda ayuu ahaa. Mucadaban mid la weyneeyey ayuu ahaa Abubakar fii Quraysh, calaa sixatin min almaal, nin xoololana wuu ahaa, taajir ah, wa karami alakhlaaq, iyo akhlaaq wanaagsan. Wa kaana Abubakar wuxuu ahaa min acafi annaasi, dadka kuwa ugu dhowrsoon ee waxyaalaha jaahiliyada wasakhdeeda ka dhowrsoon ayuu ka mid ahaa. Sakhiyan buu ahaa, nin deeqsi ah, yabdulu lmaala, xoolaha wuu bixin jiray. Muxababan fii qowmihi, tolkiina nin aada looga dhex jecel yahay buu ahaa. Xasuna almujaalasa, la fadhiisigiisu ninuu fiican yahay buu ahaa. Walidaalika intaas oo jirta darteed kullihii dhammaantii kaana wuxuu ahaa min rasuulilah sal l, nabigana wuxuu u ahaa bimansilati alwasiir, qof la taliyo ah oo wasiir u ah ayuu darajadii oo kale ayuuna nabiga u joogay. Isagoo intaa ku soo sifaysnaa nabigana halkaasuu u joogay. Fa kaana wuxuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam yastashiiruhu, kii la tashada Abubakar, fii umuurihi, danihiisa kullihaa dhammaan Abubakar buu la tashan jiray nabigu sal ly slam. Wa qaala nabiguna wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam fii xaqihi Abubakar, waxa uu xaq u leeyahay asagoo tilmaamaya ayuu nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: maa dacawtu axadan, qof uguma yeedhin, ilal islaami, islaamnimada qof uguma yeedhin, hor diinta kaala qaada ma dhihin, ilaa kaanat lahu, ilaa ruuxa waxaa u ahaanaya kabwa, hakasho, xoogaa uu ka shakiyo, dib isu taago, hayra Abibakrin, Abubakar waxaan ahay. Dadkii aan diinta hoosta ugu sheegayay ruuxaan u sheegaba xoogaa yar u istaagayay, ilaa Abubakar mooyaane. Abubakar isagu ma taradudin. Ilaa kaanat lahu, waxaa u ahaa ruuxa kabwa, hakasho iyo dib istaagid ayaa u ahayd ruux kasta oon diinta ugu yeedho, hayra Abubakar, Abubakar waxaan ka ahayn. Wa kaanad waxay ahayd addacwatu ila alislaam, diinta oo la isugu yeedho, siran, hoos hoos bay ahayd, xadaran liajli xadar, iyadoo laga digtoon yahay, min mufaaja'ati alcarab, carab inay ku kediso, biamrin shadiidin, amar adag inay diinta kala hor timaado, haakadaa sidaas, fayascubu markaa uu adkaado istislaamuhum. Markaa Quraysh hadday diiddo arrinkan, Carabta inteeda kalena fayascubu waxaa ku adkaanayay, markaa waxaa ku adkaan istislaamuhum, isdhiibiddooda. Fa kaana wuxuu aha sal alla alay wasalam Nabigu wuxuu ahaa oo xigmadiisii ka mid ahaa, laa yadcuu kaan ugu yeedhin oo diinta aan ugu yeedhin cusub ilaa man ruux uun mooyee haba uma sheegi jirin, yahiqu bihi, ruuxuu ku kalsoon yahay oo isleeyahay xataa hadduuna ku raacin ku dhibi mahayo ama sir kaa faafin mahayo unbuu diinta u sheegi jiray. Wa dacaa Abubakar ila alislaam. Wa dacaa, wuu yeedhay Abubakar. Abubakarna wuxuu ugu yeedhay asaguna isagoo qaatay islaamkii man yahiqu bihi, dadka uu ku kalsoon yahay oo min rijaali Quraysh, Quraysh raggeedii ka mid ah ayuu Abuubakarra bilaabay inuu dacwada u bandhigo. Fa ajaabahu jamcun, jamac iyo dad tiro leh ayaa Abubakar ajiibay. Minhum waxaa ka mid ah ragga dacwada intuu u bandhigay Abubakar radia allahu canhu soo islaamay Cuthmaan ibnu Cafaan ibnu Abilcaas ibnu Umaya ibnu Cabdishams ibnu Cabdimanaaf Alumawi Alqurashi. Abubakar sababtiisa Abubakar baa ugu yeedhay, markaasuu qaatay. Walamaa goortii calima uu ogaaday camuhu, oday adeerkii ah, markuu ogaaday Alxakam ee la odhan jiray biislaami, yacni Xakam waxaa la odhan jiray Ibnu Umaya, biislaami islaami Cuthmaan ibnu Cafaan markii uu ogaaday, oo as wuxuu ahaa ka Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Cafaanka walaalka Ibnu Abilcaas iyo Xakam ibnu Abilcaas ayuu ahaa. Biislaamihi Cuthmaan, islaamnimadiisa markuu adeerkii ogaaday, awthaqahu, wuu xidhay, guriguu ku xidhay, agtaafan xaaluu yahay kii garbaduubu xidhay, garbaduubbu xadhig dhab intuu ku siiyey ayuu guriga tiirarkiisi mid ka mida ku xidhay. Wa qaala, wuxuuna ku yidhi: tarqabu, mayaad nacaysaa, can diini aabaa'ika, aabbayaalka iyo awowyada waxaad ka soo gaadhay miyaad nacaysaa, ilaa diinin mustaxdath, diin cusub oo hadda la keenay miyaad uga tegaysaa ood u nacaysaa diintii aabbayaalka iyo awowyada aad ka soo gaadhay? Diinul aabaa yaa la yidhaahdaa, wax dhib badan wa ruuxu haddii uu indho tiro oo caqli tiro, waxaan arki jiray iyo waxaan soo gaadhay, waxaa laga yaabaa xaqa inuu gara maro. Xaqa xaqnimadiisaa loo raacaa ee laguma raaco waan soo gaadhay iyo waan arki jiray. Odaygii oo Cuthmaan u hanjabaya ayaa saa ku yidhi: ma diintii aabbayaalka intaad ka tagto yaa diin cusub oonan garanaynin waxay tahay ayaad raacaysaa? Wallaahi baan ku dhaartay, odaygii Xakama yaa dhaaranaya, laa uxiluka laa maxaa idiin qoran, laa uxallika ama laa uxallika, inaana kaa furaynin xadhiggan, xataa tadaca, ilaa aad ka tagtid, maanta caleyhi waxaad ku sugan tahay oo diintan cusubeed qaadatay, ilaa aad ka noqotid xadhiggan kaama furayo. Faqaala Cuthmaan radia allaahu canhu, Cuthmaan baa wuxuu ku yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, laa adacahu, inaana ka tegayn, walaa ufaariquhu, meelana aan uga kacanin oona faaruqayn. Falamaa ra'aa Alxakam, odayga Xakamaa markuu arkay salaamatahu, ku adkidiisa, filxaqi, xaqa uu ku adag yahay oo uusan ka karin, taraka, uu iska dahay. Markuu arkay wiilkan waa nin dhalinyaraa inuusan karayn ayuu xadhiggii ka furay oo iska daayay. Wa kaana Cuthmaan wuxuu ahaa kahlan, nin dhalinyaroo garhmadoobe ah, yunaahizu 30 min cumrihi, wuxuu sigayay 30 jir cumrigiisu ku dhowaa, kaana qariib min 30 min cumrihi ayuu ahaa. Wa minhum waxaa ka mid ahaa dadka diinta hore u qaatay Zubayr ibnu Alcawaam. Abubakar dacwadiisii dadka ku islaamay waxaa ka mid ahaa Zubayr ibnu Alcawaam, ama wa minhum min asaabiqiina alawaliin iska dheh, dadkii horay diinta u qaatay waxaa ka mid ahaa Zubayr ibnu Alcawaam ibnu Khuwaylid ibni Cabdilcuza ibnu Qisiy Alqurashi, waxaa eeddo u ah Khadiija bintu Khuwaylid. Wa ummuhu, hooyadiina, Safiya bintu Cabdilmutalib wey, oo nabiga ilmaadeer yihiin. Wa kaana wuxuuna ahaa camu Zubayr, Zubayr adeerkii Xakam ahaa, wuxuu ahaa yursil dukhaana calayhi, dab buu ku shidi jiray. Markaasuu intuu dabka qashin ka badiyo, dab aan gubaynin oon olol lahayn laakiin qiiq badan leh, ayuu hoosta uga shidi jiray si qiiqu ugu baxo, isagii oo xidhan oo geed ku xidhan, ile qisooyinku isdhex gelayaa, ayuu hoosta qiiq kaga shidi jiray. Walxaal huwa Cuthmaanna muqayadun, kii la xidhay uu yahay oo gardaduub xidhan, ayuu qiiqa ku shidi jiray. Liyarjica si uu uga noqdo ilaa diini aabaa, liyarjica si uu ugu noqdo ilaa diini aabaa'ihi, aabbayaalkii iyo awowyadii wixii ay diin ka dhiganayeen si uu ugu noqdo. Faqawaahu Allaahu, Ilaahay baa ku xoojiyey bithabaati, inuu sugo ousan diintii ka noqonin. Wa kaana wuxuu ahaa Zubayr shaaban, nin dhallinyaro ah, laa yatajaawazu, aan gudbin sina alixtilaam, 16 jir buu ahaa, qaangaadhka iyo wax yar uun soo gudbay, 16 jir ayuu ahaa markuu islaamay. Wa minhum waxaa ka mida min asaabiqiina alawaliin Cabdiraxmaan ibni Cawf ibni Cabdi Cawf ibn Alxaarith ibni Zuhra ibnu Kilaab Alqurashi Alhaashimi. Wa kaana smuhu fi ljaahiliya, Cabdiraxmaan magaciisa jaahiliyadii waxaa la dhihi jiray Cabdicamrin, Camar addoonkiisa. Fasamaahu, markaasuu nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu u bixiyey Cabdiraxmaan. Magaca oo islaamka ka hor imanaya nabigu bedeli jiray, ruuxa u bedeli jiray. Waxaana ugu badan magacyada addoonka looga dhigay waxaan Ilaahay ahayn, Cabdiyare iyo Cabdimadoobi iyo Cabdigaab iyo Cabdi Hebel, oo aan alla addoon looga, idaafadu khayrallaahi ay tahay, waxaa fiican in la bedelo waxaasoo dhan. Marka Cabdiraxmaan iyo Cabdullaahi iyo yacni Ilaahay ma asmaadiisa in loo idaafeeyo oo magacyadaas iska soomaaliyoobay laakiin aan Ilaahay loo tiirinaynin, addoon inta la sheego haddana wax kale la sheegayo, waxaa fiican in la bedelo oo ruuxii uu la baxo Cabdiyare laga bedelo Cabdililaahi, Cabdiraxmaani, Cabdullaahi, waxyaalaha loo baxo. Wax alla wixii addoon looga dhiga khayrallaahi in la bedelo, caruurtana aan loo bixinin, taas wey. Wa minhum waxaa ka mida min asaabiqiina alawaliin Sacd ibn Abi Waqaas, Maalik ibn Uhayb ibn Cabdimanaaf ibnu Zuhra ibnu Kilaab Azuhri Alqurashi. Waa rag reer Qureysheed raggan aan tirinay min asaabiqiin alawaliin. Walamaa calimad, markay ogaatay, ummuhu Sacad ibn Abi Waqaas hooyadii oo la odhan jiray Xamna binta Abi Sufyaan ibnu Umaya, biislaamihi, islaamnimadiisa markay ogaatay, hooyadii magaceedu waa maxay? Waa Xamna binta Abi Sufyaan, yaa dhalay Ibnu Umaya. Biislaamihi Safwaan ibnu Umaya, ninkii Bilaal laga iibiyey ee cadaabi jiray wey. Markay hooyadii islaamnimadiisa ogaatay, qaalad lahu, waxay ku tidhi: "Yaa Sacad, balaqanii, waxaa i soo gaadhay, annaka adigu qad sabaata, inaad ridowday." Sabaa waxay ku magacaabi jireen asaabi, qofka ka noqda wixii horey loo haystay. Waa meesha riddada aan yani shareecadu ka tiraahdo. Inaad ridowday oo diinul aabaa aad ka baxday yaa i soo gaadhay. Fa wallaahi baan ku dhaartay, laa yudilunii saqfun min alxari waalbard, saanqaaf guri inuusan iga hadhaynaynin qoraxda iyo qabowga, oona guri gelaynin. Waxaan ku dhaaranayaa inaana guri gelin. Wa ina aطacaama waasharaaba, cuntada iyo cabbitaankuna, calaya xaraamun, inay xaaraam iga yihiin, Xataa takfura bimuxamadin, ilaad Maxamed ku gaalowdo ood ka soo noqoto. Gurina geli mahayo, qoraxdan taagnaan, qabowga iyo qoraxda, cuntona waa iga xaaraam ilaa lagugu ceebeeyo. Hooyadii ayaa gaajo u dhimatay iyo haraad iyo oon, oo markii uu diintii ka baxay oo tu kala qaatay. Sidaasaana laguga ceebayn doona, sida riwaayaadka ay kala caddaynayaan. Wa baqiyat kadalika 3 ayaam, waxay sidaa ku joogtay ayna waxna cunin, gurina gelin ee qoraxda taagnayd 3 beri. Oo waxaa la yidhaahdo idraab can iطacaam, alidraab can iطacaam, cuntada oo la iska daaya. Waxaa sameeya waa dhaqan gaalada ka soo jeeda ilaa yoomina haada. Hadda waa sameeyaan markii maxaabiista iyo kuwa mucaaradka qaarkood iyo markay rabaan inay daqdi ku saaraan kuwa ishayaan, cuntaday joojin, cunto joojin bay sameeyeen. Cunto joojin, alidraab can iطacaam, waa amar min umuur aljaahiliya ka mid a, islaamku ma qabo. Ruuxii marka sidaa ku dhinta idiraab can iطacaam, cuntada iska joojiya, isagoo dad kale ku xumaynaya ama xabsiga in laga sii daayo raba ama wa yacni ninkii intuu cuntada joojiya sidaa ku dhinta, qaatilu nafsihi weeye. Shareecada waxaa loo ictibaarinayaa nin naftiisa dilay ayaa loo ictibaarinaya. Ayib, 3 beri ayay saahayd. Fa jaa'a, waxaa yimid Sacd ilaa rasuuli lah sal alay slam. Sacad baa nabiga u yimid. Wa shakaa ilayhi, wuxuuna uga dacwooday amra ummihi, ama u sheegay hooyadii amarkeeda waxay ku sugan tahay. Habartii cuntadiina joojisay, qoraxdiina taagan tahay, waxayna tidhi ilaa aad diinka ka noqotid sidaa un baan ku dhiman, maxaa tala ah? Fa nasala fii daalika, waxaa ku soo degay arrinkaa tacliiman, xaal uu yahay barid la barayo Sacad iyo ragga la midkaa, qowlullaahi tabaaraka wa tacaala fii suurati Alcankabuut. Aayaad baa soo degay Sacad sababtii iyo hooyadii. Alla wuxuu yidhi: wasayna alinsaana, insaanka waxaan u dardaaranay, biwaalidayhi, labadiisa waalid sababkooda, an yuxsina ixsaana, ixsaan iyo wanaag labada waalid inuu sameeyaan insaankii faray. Awsaynaa, amarna waxakamna, waxaan u dardaaranay alinsaana biwaalidayhi, bisababi waalidayhi, labadiisa waalid sababkooda, ixsaana ama xusnan, laba masdar wey, wanaag inuu u sameeyo. Laakiin waxaanu ku nidhi oo kaloon amarnay: wain jaahadaaka, hadday kugula dagaalamaan labadii waalid, litushrika bii, inaad aniga Allah ila wadaajisid, maa laysa laka bihi cilmu, waxaadan cilmi u lahayn oo aad shirki samaysid, falaa tudichumaa, ha ka yeelin labada waalid. Wax Ilaahay diintiisa iyo macaasi hadday kugula dagaalamaan ha ka yeelin. Baarinimadoodu waa gaar, u baarinimo samee, laakiin wax macsiya Ilaahay ha ka yeelin. Ilaya marjicukum, anaa idinkala bixin doona. Haddii saa arrintu ay ku dhammaatana, kiinii khaldan anaa kala bixin doona. Fa unabi'ukum, markaasaan idin sheegi doonaa, bimaa kuntum tacmaluun, waxaad samaynayseen. Aakhirana anaa la ii iman, anaana idinkala bixin. Marka wixii diin ah ha ka yeelin. Marka wuxuu yidhi: wasaahu jalla dikruhu, alla dikrigiisiiyo shaanigiisu weynaaye, wuxuu amray insaankii biwaalidayhi, labadiisii waalid, wa amarahu, uuna faray, bilixsaan ilayhima, ixsaan inuu u sameeyo. Mu'minayni kaana, laba mu'min ha ahaadeen, aw kaafirayni, ama laba gaal ha ahaadeene, waalidkii wixii adduunka ku saabsan ixsaan in loo sameeyo, laakiin marna aysan idin dhex marin wax Ilaahay iyo diin ku saabsan. Inaad ayaga diinta u sheegaysa mooye, wax ka tanaasulid la yidhaahdo marna inaada ka yeelin. Amaa idaa dacawaahu, haddii ay ugu yeedhaan insaanka labadii waalid, lilishraaki, Ilaahay inuu u sharig yeelo, faalmacsiyatu, markaa macsiyaduna, mutaxatimatun, tii waajiba ay tahay oo arrintaa macsiya ay ka dhalanayso, yacni ha ka yeelin. Oo waa maxay?
Yani falmacsiyatu in la caasiyo sidaasaa dhihi. Idaa dacawaahu hadday ugu yeedhaan lilishraak, Ilaahay inuu u shariig yeelo, ood Ilaahay ku kufrido, oo diintiisa caydo, ood nebiga ku kufrido, oo diinta ka tagto, saa hadday ugu yeedhaan dacawaahu lilishraak, shirki haddii ay ugu yeedhaan insaankii labadii waalid, falmacsiyatu markaa in la caasiyo oo la khilaafo mutaxatimatun tii waajiba wey, waa la caasinaya. Falmacsiyatu mutaxatima, ayagii in la caasiyo waajib bay noqon. Maxaa yeelay lianna kulla xaqin, xaq kulligii, wain caduma haba weynaadee, saaqidun kii bilaashan waxba ka jirin oo dhacaya weeye. Hunaa halkan Ilaahay xaqiisa markii la dhinac dhigo, yani iyaga waxba laga soo qaadi maayo. Falaa daacata, adeecid uuma sugnaanin, limakhluuqin, makhluuq ruuxuu dooni ha ahaado, in lagu adeeco fii macsiyati alkhaaliqi, Allaha khaaliqa wax lagu caasinayo makhluuq laguma adeecayo. Uma qaala, Alla wuxuu yidhi: ilaya marjicukum, waa maxay aniga xaggayga loo soo noqonayaa? Man aamana minkum, midkii rumeeyey oo idinka mida, waman ashraka, iyo kiinii shariig yeelay, yacni anaa la ii iman, fa ujaaziikum, markaasaan abaal marin mid kasta xaqa jazaa'ikum, abaalkiina xaqnimadiisa yaan qolo walba ku abaalmarin. Oo kii gaal ahaana gaalnimadiisii baa lagu abaalmarin, kii muumin ahaana muuminnimadiisaa lagu abaalmarin. Markii adiyo waalidka haddaad adduunka saa kaga tagtaan, waalidkana gaalnimadiisaa lagu abaalmarin, adigana muuminnimadaada lagu abaalmarin. Wa fii khitaami haadihi alaaya, aayaddan ayadaa dhammaadkeeda, faa'iidataani, laba faa'iido ayaan ka qaadanaynaa. Faa'iidada hore, attanbiih, waa isku baraarujin, calaa ana aljazaa'a, abaalmarintu iyo qofka in la abaalmariyo, ilallahi, Ilahay xaggiisa inay ahaatay. Falaa tuxdith nafsaka, naftaada ha ugu sheekaynin, bijafwatihimaa, ayaga goyntooda, yacnii aada goyso iyo qallafsanaanta ayaga aad ku qallafsanaato, ha ugu sheekaynin naftaada, liishraakihimaa, shirkigooda ay shariig yeeleen darteed. Iyo yacni taas waa mid oo shirkigan ayaga maadaama ay ku sugan yihiin in aad goyso naftaada yayna kuugu sheekaynin, dembi baa kaa soo gaadhay arrinta shirkiga darteed ay shirki ku sugan yihiin. Faa'iidada labaad, walxad, waa dhiirigelin dadka lagu dhiirigelinayo cala athabaati fi ddiin, inay diinta Islaamka ku sugnaadaan, lianlaa yanaala, si uusan u gaadhin oo ugu dhicin, sharu ljazaa'i, abaalka kiisa sharka ah, fi lukhraa, yacnii aakhiro iyo adduunku way kala badan yihiin, si uusan kuu soo gaadhin abaalmarinta sharkeedu aakhiro dhexdeeda aysan kuu soo gaadhin, ha ka yeelin waxa shirkiga. Goyntaa aada goysay aad shirkiga dartii u goysayna, naftaadu yayna kuugu sheekaynin inaad dembiilo tahay, oo goyntooda shirkiga dartii, yacni khilaafka aada khilaaftay, dembi kaa soo gaari maayo. Wa minhum waxaa ka mid ah, leanna waalidku ilmaha inay ku dadaalaan baa laga yaabaa, madaarista khayrka lagu hayo ay kaa reebaan, dugsiyada khayrka ay kaa reebaan, masaajidda kitaabka Qur-aanka ahaa iyo caqiidadii saxda ahayd lagu baro dadka ay kaa reebaan, meel bidco iyo shirki iyo khuraafaad lagu hayo ay kuu diraan, middaa kama tala yeelaysid, ha ka tala yeeli. Wa minhum waxaa ka mida min asaabiqiina alawaliin Dalxatu bnu Cubaydillaahi ibnu Cuthmaan, waana ragga cashar mubashiriinta uu ka mid yahay, ibnu Camr ibnu Kacab ibnu Sacad ibnu Taymin ibnu Mura Ataymi Alqurashi. Abubakar bay isku jilib yihiin. Waqad kaana, wuxuuna ahaa, carafa kii bartay, min aruhbaani, suufiyadii iyo ruhbaantii nimankii nasaarada ahaa ee Jasiira Alcarabiya deganaa, yaa wuxuu ka bartay oo ka maqlay dikra rasuuli sal alla alay wasalam wa sifati, Nabiga sheegiddiisa iyo tilmaamihiisa nimankaa ruubaantu ka bartay. Falamaa dacaahu Abubakar, markuu Abubakarra ugu yeedhay diinta, wa samica, uuna waxna ka maqlay min rasuuli illahi sal alay wasalam maa nafacahu llah, waxa Ilaahay ku anfacay, oo wara'a diina, diinkiina u arkay, matiinan xaalu yahay mid qawi ah, baciidan kana fog camaa calayhi alcarabu, wixii carab ay ku sugnayd oo min almathaalibi, ceebo iyo xumaana, baadara ila alislaam, islaamnimadu u soo degdegay. Markuu Abubakarna ugu yeedhay, nabigana wax ka maqlay, diintana awal uu nimankii ruhbaantaana uu ka maqli jiray nabigaa imanaya, markii uu u degdegay. Wa miman sabaquu ila alislaam, dadka islaamnimada u soo degdegay unbuu ka mid yahay nin la yidhaahdo Suhayb Aruumi. Marka reer Rumaha oo asalkiisu carab bu ahaa, laakiin way qafaasheen oo reer Rum buu markii dambe xaggaasu ka yimid. Wa kaana wuxuu ahaa Suhayb min almawaali, dadkii la xoreeyey. Waxaa ka mid ah min asaabiqiin alawaliin Camaar ibnu Yaasir Alcansi, qoys idil Camaar iyo aabbihii Yaasir iyo hooyadii Sumaya, qoyskaasoo dhan ayaa islaamay. Abijahl baana markii dambe hooyadii dilay, oo intii ay labada lugood xadhig ku kala xidheen laba riti iyo midba dhinac u dhaqaajiyeen ilaa ay laba dhinac ay noqotay, saasay u galeen iyagoo la cadaabayo. Markuu nabigu soo maray sal allahu alay wasalam oo cabaabaya ayaa wuxuu odhan jiray: "Sabran aala Yaasir, fa ina mawcidakum aljanna", adkaysta, jannaad gelaysaani, saasuu ku odhan jiray. Waqad qaala radia allaahu canhu, wuxuu yihi ninkaa la yidhaha Suhayb: "Ra'aytu, waxaan arkay rasuula Allahi sal allahu alay wasalam wamaa macahu ilaa khamsatun", nabiga oo shan ruux mooye wax dad oo la jooga uusan jirin oo rumeeyey ayaan garanayaa buui. Shantaasi waa kueh? Cabdun, hal addoon, wa imra'ataani, iyo laba gabdhood, wa Abubakar. Waa shantaa, ilaa khamsatu: cabdun wa imra'ataani, laba gabdhood iyo Abubakar, waxaa weeyaan waa afar. Wakadaalika, saa darteed yuu aslama, islaamay, abuuhu Yaasir iyo wa ummuhu Sumaya. Waa Camaar midka yidhi qad qaala radia allahu canhu: "Ra'aytu Camaar ibnu Yaasir Alcansi." Ninka shan ruux, laba haweena, Abubakar iyo hal addoon ayaan arkay buu yidhi. Walacalahu ka shanaad inuu yahay aabbihii ama muusan inoo sheegin wiilow. Wa min asaabiqiina alawaliin, dadka islaamnimada ku horreeya waxaa ka mid ah Cabdullaahi bin Mascuud. Kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi yarcaa, kii raaca, alghanama, adhi, libacdi mushrikii Quraysh, nimankii mushrikiin Quraysh ahaa kuwo ka mida ayuu adhiga u raaci jiray, nimanka ayuu adhiga u raaci jiray. Falamaa ra'aa alaayaat, aayadihii markuu arkay, albaahiraat, ee cadcaddaa iyo wax say wax u socdaan, iyo wamaa yadcuu ilayhi sala allahu alay wasalam, iyo wuxuu nabigu ugu yeedhayo min makaarim alakhlaaq, taraka, wuxuu ka tegay Cabdullaahi bin Mascuud cibaadat alawthaan, asnaamtii caabudideedii. Walazima, wuxuuna laasimay oo la joogay rasuul lahi sal allahu alay wasalam. Wa kaana radia allaahu canhu, Cabdullaahi wuxuu ahaa kathiiru dukhuuli, in badan mid u gala cala rasuuli sal alla alay wasalam, laa yuxjab, lagama celin jirin. Wayamshi amaamahu, markay socdaana nabiga hortiisu socon jiray. Wayasturuhu, nabiga ayuu dallaalimayn jiray oo asturi jiray. Ida ikhtasala, markuu qabaysanayo ayuu maro laba geed inta loo laba geed inta meel laga mudo ayuu maqaar weyn oo teendhahaana ayuu ku qarin jiray, markaasuu nabigu gadaashiisa ku qabaysan jiray. Wa yuuqiduhu, Cabdullaahi nabigu toosin jiray sal allahu alayh wasalam, idaa naama, markuu seexdo salaadaha u toosin jiray. Wa yulbisuhu, wuxuu u xidhi jiray Nacalayhi, labadiisa kabood. Idaa qaama, markuu istaagana kabuhu nabigu u dhigi jiray. Fa idaa jalasa, markii uu nabigu fadhiisto sal allahu alay wasalam, adkhalahumaa, labadii kabood wuxuu gashan jiray Cabdullaahi bni Mascuud fii diraacayhi, labadiisa dhudhun. Markuu nabigu intuu meel fadhiisto kabaha iska bixiyo, labadii kabood buu soo qaadan, midna halkanu gashan, midna halkanu gashan. Yacni weyneyn nabiga uu weyneynaya calayhi salaatu wasalaam, kabihiisu u diidahay inay dhulka iska yaallaan. Soo ma jeed? Wa min asaabiqiina alawaliin, dadkii horay u islaamay waxaa ka mid a Abudar Alghifaari. Ninkii Abidarin Alghifaari ayaa ka mid ah. Wa kaana wuxuu ahaa Abidar min acraabi albaadiyati, carabtii baadiyaha Maka deganayd ayuu ka mid ahaa. Fasiixan, nin wuxuu ahaa fasiixa oo luqadda markuu ku hadlayo, xulwa alxadiidi, nin hadal macaan buu ahaa. Walamaa balaqahu, markuu soo gaadhay mabcathu rasuuli llahi sal alla alay wasalam, nabiga soo bixidiisa oo nabi baa la soo saaray, qaala liakhiihi, walaalkiibu wuxuu ku yidhi Abidar: irkab, waxaad kortaa, ilaa haada alwaadi, togan dixdan qaad, meesha ay deganaayeen baadiyaha, togan hoos u qaad, Maka tag. Faclam, waxaanad soo ogaataa, lii ani waxaad ii soo ogaataa, cilma haada arajul, ninkan warkiisa, alladii yazcumu, sheeganaya, annahu nebiyun inuu yahay, oo yaatiihi alkhabaru, loogana warramo, khabarku uga yimaado, min asamaa'i, samada uga yimaado. Wuxuu yidhi: waxaad yeeli, meel baadiyo koray degan yihiin, laagtii ay deganaayeen dixdan intaad hoos u qaaddo Maka u kac. Ninkan nebiga sheegtay oo nebi baan ha yidhi, samada in looga warramayana sheegto oo warku samada uga yimaado, kac warkiisa iisoo ogow. Iyagu waa odayaal baadiye xoolahooda haysta. Wasmac, dhegayso, min qowlihi, hadalkiisa waxa uu leeyahayna u soo fiirso. Uma atinii, ii imo markaa ka bacdi. Markaa intaad u fiirsatid warkiisana aada soo dhegaysato oo soo dhuuxdid, wixii aad ka fahamto iyo waxaad ogaato ii keen ayuu ku yidhi. Warkiisa ii keen. Faindalaqa, wuu tegey, alakhu, walaalkii, ninkii walaalkiiyaabaa tegey, xataa qadima Maka, ilaa uu Maka soo galay. Wa samica, uuna ka maqlay, min qowli rasuuli lahi sal lla alay slam, nabiga hadalkiisii dadkii iyo waxyiguu u sheegayena maqlay. Waana sir baa markaas dadku ula kulkulmaa. Uma rajaca, markaasuu soo noqday, ilaa Abidar oo baadiyihii jooga yuu ku soo noqday. Xadiidkii dheeraha Bukhaarigu. Fa qaala, wuxuu yidhi ninkii walaalkii ahaa yaa markaa riboodkii wixii Maka ku soo arkay walaalkii Abidar buu siinaya. Ninkiiba markaa wuxuu yidhi: ra'aytuhu, nabigii waan arkay, yaamuru, asagoo dadka u sheegaya, bimakaarimi alakhlaaq, akhlaaqda fiican, wayaquulu, wuxuuna lahaa, kalaaman, hadal, maa huwa bishicri, aan gabay ahayn, hadal aan gabay ahayn on gabayga shabihinna dadka ayuu u sheegayay sala allahu calay wasalam. Faqaala Abidar baa wuxuu yidhi: maa shafaytanii, igama aadan soo shaafinin, mima aradtu, waxaan doonayay. Waxaan intaasuu dadku u sheegay iguma filla, saan doonayey ma aadan iga soo shaafinin, saan rabay warkaagu ma aha. Waa inaan u fiirsanno diintii oo bilow aan joognaa. Diinta maanta aad aragteen ee intaasoo bilyan ay haystaan oo bilow aan joognaa, afraad maraysa. Caqligaaga dib markaa uga shaqaysiiso, waa diintii oo afraad maraysa caalamka maanta intaad aragteen leeg. Fatasawada, wuu sahay qaatay Abidar, wa xamala, wuxuu qaatay, qirbatan, sibraar oo lahu, asaga u sugnaaday, fiiha maaun, biyo ay ugu jiraan. Sibraarkiisii buu dhaansaday, caagaduu u dhaansaday, sooma maqli jir, caagaduu u dhaansaday.
Safar Maka ah, xataa qadima Maka, ilaa uu Maka ka yimaado. Dadna ma yaqaan, waa reebaadiye. Faata almasjida, Kacbadii, masjidulxaraamki yuu iska galay. Faltamasa anabiya sal allahu alay wasalam, nabiguu daydayey, walaa yacrifu, mana garanaya asagu. Wa kariha, wuxuuna nacay, an yas'ala canhu, inuu dadka weydiiyo. Muxuu u karhay? Waa limaa yacrifu, wixii uu garanayay sababteeda, oo min karaahati Quraysh, Quraysh inay nacab tahay, likulli man, ruux kulligii, yukhaatibu, la hadlaya rasuul lah sal ly slam. Quraysh waxay nacab tahay inay arkaan qof nabiga la hadlaya, oo dadku way nacab yihiin, ninkan warkiibuu haystaa oo ma ay ogola si toosa in loogu tago. Arrintaana wuu ogyahay. Xataa idaa adrakahu leylu, habeenku markuu haleelay oo gabalkii dhacay oo masaajidka uuna iska fadhiyo, ra'aahu, waxaa arkay Cali bna Abi Taalib radi allahu canhu. Cali baa arkay. Facarafa Cali, wuxuu gartay, annahu ninkani gariib, inuu nin gariiba yahay, beledka ku cusub. Fa adaafahu, wuu martigeliyey, cindahu, agtiisa. Cali markuu arkay ninkan tan iyo maanta ilaa caawa masaajidka un iska fadhiya, yaa wuxuu gartay ninkan qariib inuu yahay oo meel uu ku dego iyo meeluu seexdo uu laayahay. Cali baa gartay. Taa maxay ku tusaysaa? In lagu baraarugo masaajidda dadka imanaya. Waxaa laga yaabaa xerow meel uu ku taxan yahay jirin, kitaabtana akhrista, inuu masaajidka xero u yahay. Waan garanayaa ini soo martay masaajidka adoo jooga oo gobolka kugu dhaco, oo sidaa Cali oo kale nin intuu ku fahmo oo ku weydiiyo oo tiraa: "Sheekh, bal warrano, meesha ma ku cusub tahay?" Haa. Maalinkaa uu ku sii qaado, aada xoogaa gacanta la soo geshid, ood maalinka kalena ka xishooto inaad raacdo. Cali habeenkaas ninkii buu sii qaaday. Fa adaafa, wuu martigeliyey. Walam yas'al, mana uuna warsanin, axadun minhumaa, mid ka mida labadoodii, saaxibahu, kiisa kale. Calina ninkii ma warsanin, xaalkaagu muxuu ahaa ma dhihin. Ninkan Abidarna Cali ma warsanin oo niyo saasaan rabay muuna dhihin. Can shayin, waxba midkoodna ka kale ma warsanin. Oo maxay ku socdeen markaysu midna midka kala warsanin? Calaa qaacidati dayaafa, martigelinta qaacido iyo dhaqan ah ayay ku socdeen, oo muxuu ahaa cinda alcarabi, carab ay lahayd. Oo maxay ahayd qaacidadaas iyo dhaqanka uu Cali ilaalinayo? Laa yus'alu dayf, ninka martida inaan la weydiinin, can sababi quduumihi, beledkan wuxuu u yimid. Way ka xishan jireen. Ninka haddaad martigelinaysana martigeli, haddii kalena iska daa. Taasuu Cali garanaya. Ilaa bacda halaatin, 3 beri kadib markay ogaadaan inuu marti yahay ayay markaa marti, laakiin marka horeba laguma bilaabi jirin xaaladiisa iyo maxaad ahayd iyo kan. Waa 3 beri markay ka soo wareegtay oo Cali ogaaday saddexdaa beri ninka masaajidka oo iska dhex fadhiya inuu beledka aqoonin, markaa ka qaacidadaasaa jirta. Falamaa asbaxa, markuu waa bariistay, waa Abidar, xoogaa qisooyinka yaa isdhex galaya. Ixtamala qirbatahu, sibraarkii biyaha buu Abidar qaatay, wazaadahu, iyo sahaydiisi, ila almasjidi buu ku noqday. Markii gurigii Cali xalay la bariyey oo waagu uu bariyey, intiisii biyahaydii xoogaagii timirtaa watay ayuu qaatay, masaajidkuu ku kalahay. Wa dalla daalika alyowm, maalinkaasoo dhan masaajidkuu joogay. Walaa yaraahu rasuulu sal allahu alayh wasalam, nabiguna asagii ma arkin, xataa amsaa, ilaa uu ka galabaysto. Ninkan masaajidka iska dhex fadhiya nabiguna ma arag. Nabigu ma arkin sal allahu alayh wasalam ilaa uu gabal dhac haddana gaadho. Facaada, markaasuu ku noqday gabalkii markuu dhacay, ilaa madjacihi, makaanu jiifkiisa.
Meeshuu masaajidka ka seexan jiray ayuu inuu seexdo ku talagalay, ila la kala dheelmay. Fa mara bihi Caliyu, Cali baa soo maray haddana habeennimadii kii oo meeshii shalay fadhiya. Fa qaala, wuxuu yidhi Cali: Amaa aana, miyuuna sigin, miyuuna u dhowaanin, lirajuli, ninkan, an yacrifa, inuu garto, mansilahu, gurigiisii, alladii guriga udiifa bihi alams, shalay laga martigeliyey. Ninkan shalay baaban guriga geeye, intuu meesha seexanahayo muxuu gurigii miyuuna garanayn aan shalay tusay? Amaa aana lirajul, ninkan miyuuna u dhowaanin, an yacrifa mansilahu, gurigii asagu Cali lahaa ayuu wuxuu u idaafeeyey ninkan uu martigeliyey, gurigiisi miyuuna garanayn aan shalay geeyey? Alladii guriga udiifa bihi bilams, shalay laga martigeliyey miyuuna aqoonin? Fa aqaamahu, ninkiibuu kiciyey, orbalina keen. Fadahaba macahu, wuu raacay. Laa yas'alu waaxidun minhumaa saaxibahu can shay, isagoon midna midka kale uusan warsanaynin waxba. Xataa idaa kaana alyowmu athaalith, maalintii saddexaad markay noqotay, caada Caliyun, Cali wuxuu ku noqday midla daalika, arrintii oo kale. Maalinkii saddexaad haddana markuu yimid, gabalkiina dhacay, yuu arkay ninkii oo meesha haddana fadhiya. Markaasuu war ina keenba. Wuxuu rabaa ninka gurigii uu tusay 2 maalmoode inuu asagu soo galbado. Ninka niman reebaadiyaho iska xishoonaya. Uma qaala lahu Caliyun, Cali baa wuxuu ku yidhi maalinkii habeenkii saddexaad martuu marti geliyey, yaa wuxuu ku yidhi: "Alaa tuxadiثunii ma aladii aqdamaka?" War miyaad iiga sheekaysid bal wixii magaaladan ku keenay? Alaa tuxadiثunii, miyaadan iiga sheekaynayn, ma ladii kii aqdamaka, ku soo geliyey magaaladan, wixii ku keenay? 3 beri markuu marti geliyey yuu yidhi, bal iiga warran. Qaala, wuxuu yidhi Abidar: "In acdaytanii." Calinimadiisa ma uu garanayaan, laakiin nin carbeed oon marti gelinayuu u garanayaa. "In acdaytanii, haddaad isiisid, cahdan, ballan haddaad ii qaadid, wa miithaaqan, iyo ballan adag, waa isku mid, waa dhaarta ka lagu daro wey, laturshidanii, in aad ii geynaysid ood igu hanuuninaysid oo waxa aan rabo inaad ii yeelaysid, waa yacni waan kuu yeelayaa. Facaltu, waan samaynayaa oo waxay keenay baan kuu sheegi. Ee ballan ii qaad inaan wixii aan kuu sheegto aada igu hanuuninaysid ood ii geynaysid. Fa facala, ballankiibuu u qaaday Cali. Fa akhbarahu, markaasuu u sheegay wixii meesha keenay. Qaala, wuxuu yidhi Cali, faina Abidar, Abudar baa wuxuu yidhi: "Fa innahu, nabigu ama warkaad ii sheegtay, xaqun, waa xaq, wa huwa asaguna rasuulullaahi way sal alla alay wasalam, waa ilaah rasuulkiisa." Cali baa odhanaya. Fafacala Cali baa ballankii qaaday. Fa akhbarahu Abidarna, wuxuu u sheegay wixii magaalada uu u yimid. Qaala Caliyun, wuxuu yidhi: "Fa innahu, ninkan kuu sheegayo, xaqun, waa xaq, wa huwa asaguna rasuulullaahi wey. Ee fa idaa asbaxta, markuu waagu kuu baryo, fatabicnii, isoo dabagal, aad ha iigu soo dhowaanin, isoo bidhaan dhowro. Fatabicnii, isoo raac. Markii guriga laga baxayo isoo raac." Ila nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu jiraa Daarul Arqam ibnu Arqam, yaa lagu dhuuntaa oo kolba ninkii soo islaama meeshaa loogu geeyaa oo waxyiga loo sheegaa. Si kale ku heli maysid. Markaan guriga hadda ka baxayno, aniga un isoo raac. Fa innii anigu in markaad ila socotood isoo raacday oo idaba socotay, in ra'aytu, haddaan arko, shay-an, wax, akhaafu calayka, aan kaaga baqo. Qurashna waxay raadinaysaa nabigay dadka ka ilaalinaysaa calayhi salaatu salaam. Abubakar iyo Cali iyo dadkaa dadka soo islaamiyana wax la socday ilaalinaya, way ka ilaalinaysaa. Markaasuu wuxuu yidhi: "Haddaan waxaan kaaga baqa helo oon kaaga cabsoodo, qumtu, waan istaagi, kaanii, sidii anigoo uriiqulmaa, kaajahaya, biyo daadinayada." Wuxuu ka wadaa sidii anoo kaadin oo kale yaan waddada dhinac uga yar gudi, markaasaan sidii wax kaadinaya yaan meel istaagi. Waa haddii aan arko wax i cabsi geliyo oon kaaga baqo.
Fa in madaytu, markaa ka bacdi haddaan socodka iga haysto oona istaagin, fatabicnii, isoo raac. Fa innii, isoo raac, xataa tadkhula, ilaa aad geshid, madkhalii, meeshaan galo. Soo un dabagal ilaa guriga aan galo, adiguna aad geshid. Ha iga hadhin, soo gal iyo waxaa ku dhihi maayo, meeshaan galo iga soo dabagal, saad i bidhaan dhowranayso. Waa islaamnimadiiba halkaa maraysa, waa bilow. Bahashaan intay inaga badbadatay, nin walba si uu dhaha uu leeyahay, yaa halkaa laga soo bilaabay. Fa facala, sidii buu yeelay Abidar, oo meeshii uu galay buu asaguna galay. Faindalaqa Abidar waa tegey, ama Cali baa tegey, yatabicu, xaal uu raacayo Abidar, atharahu, Cali raadkiisa, Cali raadkiisa uu raacayo, xataa dakhala, ilaa Cali uu ka galay cala nabi sal ly salam, wa dakhala macahu, Abidarna maciise uu galay. Fa samica min qowlihi, nabiga wuxuu akhriyayay hadalkiisii uu dhegaystay. Wa aslama makaanahu, gurigii dibba ugamuna noqonine, meeshiibuu ku islaamay Abidar. Gurigii loogu geeyeyba halkiibuu ku islaamay. Faqaala lahu nabi sal ly slam, nabiga Abidar wuxuu ku yidhi: irjic, noqo, ilaa qowmika, meeshii reerihiinu deganaayeen iyo qowmkaagii ku noqo. Fa akhbirhum, waxaad u sheegtaa wixii aad hadda iga maqashay iyo towxiidkii iyo waxyigii gaadhsii, xataa yaatiika amrii, ilaa arrinkaygu kuu yimaado oo aada maqashid ninkii wuu guulaystay oo carabuu ka adkaaday oo waa Maka waa laga hijrooday oo Madiina la tegey ama Maka dib loo, ilaa aad waxaa maqashid oo ninkii uu ka adkaaday carab aad maqashid, meeshaada ku sugnow, dadka waxaad diinta u sheegi kartana u sheeg. Qaala wuxuu yidhi Abidar: waladii nafsii biyadihi, Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, la asrukhanna, waan la dhawaaqi oo waan la dhawaaqi, ama la asrakhanna, waan la dhawaaqi oo waan la dhawaaqi, bihaa, kelimatu tawxiid, bayna dahraanayhim, ayaga Quraysh masaajidkay Kacbada jooga dhexdooda, intaana meel kala gaadhin, kuwan dhexdoodan kaga dhawaaqi bu tawxiidki. Fakharaja, u baxa Abidar, xataa ata almasjida, ilaa uu Kacbadii tegey. Fanaadaa, wuu dhawaaqay, biaclaa sawtihi, sawdkiisa iyo dhawaaqiisa kan ugu dheer buu wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu ullah. Quraysh oo Kacbadii waardiga ka haysa, intuu bartankooda istaagay yuu kelima tawxiid ku dhawaaqay. Faqaama alqowmu, raggii meesha fadhiyey yaa hal mar ku kacay. Fadarabuuhu, way garaaceen, xataa addajicuuhu, ilaa ay ka legdeen, ku boobeen, ilaa ay dhinac uga tuureen. Isagoo intuu jiifo la garaacayo, waataa waxaa yimid Alcabaas ibnu Cabdilmudalib ayaa yimid, isagii oo la dilayuu yimid. Markaa Cabaas islaan ma aha, ilan makaa la joogaa. Fa akaba calayhi, wuu isku tuuray, wuu ku hagoogtay isagiibuu uu ku dul dhacay iyagii oo dilhaya. Wa qaala, wuxuu yidhi: waylakum, warinkaan idinku dhacday, alastum taclamuuna, miyaydaan ogeyn, annahu ninkan min Khifaar, inuu reer Khifaar yahay, oo nimankii Khifaartii uu ka dhashay, reer Khifaariyiintii ka dhashay, miyaydaan ogeyn? Wa anna dariiqa tijaaratikum, tijaaradiinna iyo safarkiinna ila Shaam markaad usii socotaan, caleyhi, reer Khifaar in lasii dhex maro, soo ma ogidin? Haddaad takana ka gashaan, xaggee safarkiinu mari doonaa? Fa anqadahu minhum, uu ka badbaadiyey, oo markaas sidaa uu ku yidhi yay ka fuqeen. Uma caada Abidar, haddana waa noqday, min algadi, berri, limilihaa, kelimadii oo kale. Isaguna intuu iska soo roonaaday habeenkii beriyey, waagu markuu beryay, haddana Kacbadii intuu yimid ayuu haddana tawxiidkii ku dhawaaqay: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu ullah. Fadarabuuhu, way garaaceen, wa haaruu ilayhi, way ku soo xoomeen. Fa akaba Alcabaas calayh, haddana Cabaas baa ku hagoogta oo isku tuuray. Rawahu Albukhaari. Wa kaana radia allahu canhu min asdaqi innaasi qowlan, ninka ugu hadal run sheegsan Ayuu ahaa. Wa ashadahum fi dunyaa, adduunkana ugu zaahidsan oyna adduunyo lugoynin ayuu ahaa. Manaaqibtiisii wey. Saxaabta manaaqibteeda nin walba manqabu ku leeyay. Saxiix Albukhaari, kitaabu manaaqib saxaaba ayuu dhigtaa gadaal, nin walba uu ka tirinay taariikhdiisii iyo ammaantiisii iyo manqabadiisii. Wa min asaabiqiina alawaliin, kuwii islaamnimada u hormaray waxaa ka mid ah Saciid ibnu Zayd Alcadawi Alqurashi iyo wa zawjuhu, islaantiisii Faatimatu bint Alkhadaab, ukhta Cumar ibn Khadaab, walaashii ahayd. Waa gabadhii markii Cumar sababihii uu ku soo islaamay. Cumar intuu seeftiisii wato nabiga daydaayaya calayhi salaatu wasalaam, yaa nin baa ka hor yimid. War Cumar, xaggee u socota? Ninkaasaan daydaayaya, dadka naga galaaftay. Maxaan ka rabtaa? Inaan dilaan rabaa. Oo waxaan uu sheegayo waxaaba gurigaagii bay ka dhex jirtaa. Waa ayi guri? Waa gurigee wey? Walaasha Faatima iyo seediga Saciid ibnu Zayd. Ninkan bay raaceen oo waxa uu meesha ku haya gurigooda ku dhexayaan. Cumar markaasuu soo hortay, gurigii walaashii buu yimid, seedigiina la joogo. Camaar ibnu Yaasir oo xoogaha suuratu Daha u akhriyahayana, mise Khabaab ibnu Arad buu ahaa midkood, uu meesha ku jiro. Albaabkii markuu soo garaaco, xoog u garaacay si ina cadhaysan, waa garanaysaa, yay fahmeen inuu Cumar yahay. Albaabka cid kale saa inaynu garaaci karin. Khabaab wuxuu ku dhuuntay daa hoostiisii iyo meel buu galay gurigii ka mida. Suuratu Daha warqad yar ay ku qorayd, harag yar ay ku qorayd. Faatima iyaduna intay dhabta hoosteeda gashatay yay sidii caadi isaga fadhiisatay oo qarisay. War waa kuwa, waa Cumar. Meesha iska fadhiisteen. Markuu soo galay yuu yidhi: "Waxaan maqlay muxuu ah?" Markaasaa li: "Maxaad maqlaysa?" War waxaan maqlaye waxaad meesha ku haysa nuunuudiini maxay? Adi dhagahaaga ubaahayan. Seedigii buu farba meel dhigay, markaasuu dhulka la tuuray oo isku kaceen. Faatima u soo gurmatay oo ninkeeda la dilaayay oo Cumar wax iska xajin kara. Faatimana intuu saa u kala tuuray yaa dhegadhegihii dhegta ugu jiray baa go'ay, markaasay dhiigtay. Dhiiggeedii markuu arkay yuu seedigii ka kacay oo istaagay. Markuu istaagay, walaashiina uu dhaawacay, yaa wuxuu yii: "Bal ii dhiiba waxaad akhriyeyseen." Markaasay Faatima tidhi: "Kuu dhiibi mayno, nijaas baa tahay, kaafir baa tahay, Qur-aanka Ilaahayna ruux aan daahir ahayn ma taabto, ma kuu dhiibayno. Annaguna waan islaamnay, maxaad baan raacnay, waxaad ka badin weyda samee." Halkanay kula fakatay. Madaxuu iska xoqdayoo, "Bakaale ninkaa sheegaysaan ii geeyi." Markaasay dhan: "Kuu geyn mayne, guriga halkaa iyo halkaa, gurigii Arqamna Arqam gurigiisi halkaasuu meelaha adu ka raadso." Khabaab baa soo baxay. Markuu arkay inuu yar jilcay yaa Khabaab fag soo yidhi. Markaasuu yidhi: "Cumarow, bishaarayso, nabigaan maqlay asagoo sal ly salam, Ilaahu labada Camar midkood Ilaahu diinta ku xoogay." Cumar bnu Khadaab, axad alcumarayn, iyo Camar ibnu Hishaam Abi Jahl. Marka waxaan kuu malay inaa khayr Ilaahay kula doonee, gurigaas ku jiraa ka cuta. Cumar meeshuu ka soo booday, gurigii buu yimid. Guriga albaabka waa la dulduleeliyo, ruuxii sida hadda waardiyaashoo kale meel yar ay kaa fiirini oo ruuxay gartaanna ka furi, kii kalena laga furini, saasoo kale wey. Markuu albaabkii garaacay iyo daaqadii ka fiiri, meesha ka fiirin, markaasay dhaheen: "Waa Cumar, talaa maanta taagan." Way isku dhex yaaceen: "Waa Cumar, waa Cumar." Nabigu wuxuu yihi alayhi salatu wasalaam: "War Cumar muxuu yahay? Ha, Cumar waa maxay?" Xamse wuxuu yidhi: "War ka fura." Xamsa yidhi: "Ka fura." Nabiguna wuxuu yaha laga fura. Xamse wuxuu yihi: "War hadduu khayr Ilaahay u doonayna khayrku qaadan, hadduu shar u socdana seeftu wataan ku diliyey, ii banneeyo, kulligiin iska fadhiista." Cumar markii laga furay, nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu kuleetiga qabtay yuu xoog dhulka ugu dhuftay. Ninkii Cumar jilbuhu dhulka ku dhuftay hal mar. Markaasuu tawxiidsaday asagiina, ashhadu an laa ilaha illa Allah anii rasuulullah, tawxiidka loo qabtay. Marka Cumar wakaa. Ayib, wa min asaabiqiina alawaliin waxaa ka mid ah Saciid ibnu Zayd Alcadawi Alqurashi, iyo wa zawjuhu Faatima bint Alkhadaab, ukhtu Cumar bn Khadaab, iyo wa Umu Lfadal, Cabaas islaantiisa, Cabdullahi bn Cabaas hooyadii, Lubaaba bint Alxaaris Alhilaaliya, zawj Alcabaas ibni Cabdilmuddalib. Waxaa kaloo ka mid ah ragga islaamay Cubaydata bn Alxaaris ibni Cabdilmudalib bn Hishaam, ibnu cami rasuuli lah sal ly slam. Waxaa kaloo ka mida min asaabiqiin alawaliin Abu Salama Cabdillaahi bni Cabdilasad Almaqzuumi Alqurashi, ibnu camati rasuuli lah sal ly slam, nabiga eedadii inankeedii ahaa, iyo wa zawjuhu, ninkeedii, islaantiisii Umi Salama, wa Cuthmaan ibni Madcuun Aljumaxi Alqurash, wa akhawaahu, iyo labadiisii walaal, Qudaama iyo wa Cabdallah, Walarqam ibnu Abilarqam Almaqzuumi Alqurash, oo ninkii gurigiisa lagu shiri jiray. Min asaabiqiin alawaliin bay ka mid yihiin raggaas oo dhan. Oo min asaabiqiina alawaliin, islaamnimada dadkii ku horreeyey inbuu ka mid yahay Khaalid ibnu Saciid ibnu Alcaas ibnu Umaya ibnu Cabdishams Alumawi Alqurash. Kaana wuxuu ahaa abuuhu, aabbihii, sayidu Quraysh, Quraysh buu ugaasu ahaa. Ida ctama, markii la cawaysimayo, lam yactim qurashiyun. Ida ctama dhe, markuu cumaamadaysto, hadduu cumaamadiisa uu xidho odaygaasi, lam yactam qurayshun qurashiyun, nin Quraysha kama daba xidhan jirin, ijlaalan lahu, weynayn la weynay. Bimacnaa odaygu markuu goofiyadiisa qaato sida loo weyneynayo, nin ku dhici karaa amarkiisa inuu khilaaf ma jirin. Ida ctama bimacnaa akhada cimaamatahu wa labis. Wa kaana wuxuu ah Khaalid ibnu Saciid qad ra'aa, mid arkay, fii manaami, hurdadiisa, annahu asagu sayaqacu, inuu ku dhici doono, fii haawiyatin, meel god ah. Fa adrakahu rasuulu sal alla alay slam, nabiguna uu soo gaadhay, wa khallasahu minhaa, godkii uu ka bixiyey. Riyadaasu ku riyooday Khaalid intuusan islaaminba, isagoo intuu god ku dhaca nabigu ka soo bixiyey yuu ku riyooday. Fa jaa ilayhi, nabiga ayuu u yimid sal alla alay wasalam, wa qaala, wuxuu yidhi: Ilaama, ilaama waa lima oo kale, ilaa maa tadcuu, maxaad dadka ugu yeedhaysaa, yaa Muxammadu? Qaala, wuxuu yidhi: Adcuuka, waxaan kuugu yeedhayaa, ilaa cibaadati illaah waxdahu, keligii, laa shariika lahu, waxaad la wadaajisan uusan jirin, wa an takhlaca, inaad ka baxdid, maa anta caleyhi, waxaad ku sugan tahay oo min cibaadati xajarin, dhagax cibaadadiia, laa yasmacu, aan waxba maqlin, walaa yubsir, aan waxba arkin, walaa yadur, aan wax dhibaynin, walaa yanfacu, aan waxba anfacayn, waxaan inaa iska diso. Walixsaan, ixsaan baan kugu yeedhayaa, ilaa waalidayka, labadaadii waalid aada ixsaan u samaysid. Wa an laa taqtula waladaka, ilmahaagana inaadan dilin baan kugu yeedhayaa, khashyata alfaqri, faqri adoo ka baqaya. Wa an laa taqruba alfaaxishata, zine inaadan u dhowaanin baan kugu yeedhayaa, maa dahara minhaa, faaxishada iyo xumaanta wixii muuqda iyo wamaa badana, wixii qarsoonba. Wa an laa taqtula nafsan xarama Allaahu qatlaha ilaa bilxaq, inaadan dilin naf Ilaahay dilkeeda xarimay ilaa xaq in lagu dilo mooye. Wa an laa taqruba maala alyatiim, ilmaha xoolihii agoonka xoolihiisana inaadan u dhowaanin ilaa bilatii hiya axsan, arrin fiican aad ugu dhowaato mooyaane, xataa yabluqa ashuddahu, ilaa adaygiisa uu ka gaadho oo qaan gaaro. Wa an tuufiya, inaad oofisid, alkeyla, waxaad beegayso, walmiisaana, waxaad miisaamayso, bilqisti, si cadaalada. Wa an tacdila, inaad cadaalad samaysid, fii qowlika, hadalkaaga, walow xakamta, aabad ku xukumtidba oo qowlkaaga aad ku qowshidba, calaa dawi qurbaak, dadka qaraabadaada ah aabad ku dul sheegtid hadalka runtaa. Wa an tuufiya, inaad oofisid, liman caahadta, dadka aad la ballantayna inaad cahdigooda u oofisid. Taasaan kugu yeedhaya. Fa aslama radi allahu canhu Khaalid ibnu Saciid ibnu Alcaas, markiibuu islaamay. Waxiina idin, markaa ayada uu islaamay, yaa qadiba caleyhi, waxaa u cadhooday abuuhu, aabbihii Saciid ibnu Alcaas ayaa u cadhooday. Wa aadaahu, wuu dhibay, xataa manacahu lquuta, ilaa cuntadu ka joojiyo. Faاnsarafa, markaasuu wuxuu u tegey Khaalid ilaa rasuuli lahi sal lla ly slam. Fa kaana wuxuu ahaa Khaalid yalzamuhu, nabiga kii la jooga, Wayaciishu macahu, la noolaada. Wayaqiibu, wuu ka maqnaa, can abiihi, aabbihii, fii dawaaxi Maka, Maka bannaanadeeda ayuu kaga maqnaan jiray. Wa aslama bacdahu, waxaa soo islaamay Khaalid kadib akhuuhu, walaalkii Camar ibnu Saciid, wiilkii kalena uu ka islaamay. Wahaakadaa, sidaas yay dakhala u galeen haaulaa'i alashraaf, raggaa sharafta leh, fii diini alislaam. Walam yakun, mana ahayn, maca rasuuli lahi sal alay wasalam, nabiga maciisa, sayfun yadribu bihi acnaaqahum, seef uu qoorta kaga guro nabigu ma haysan, xataa yudiicuu, ilaa ay ka adeecaan, saakhiriina, xaalayihiin kuwii dullaysan ee iyagaas ka soo islaamayay. Nabiguna seef khasab kuma soo islaamin. Walaysa macahu, nabiga maciisana ma ahayn, maa yurgabu fiihi wax ama maa yuragibu fiihi, wax uu ku jeclaysiiyey islaamnimada, xataa yudraka haaulaa'i alcudamaa, raggaa waaweyn ilaa ay ka tagaan, aabaa'ahum, aabbayaalkood, wadawi tharwati minhum, iyo kuwii maalqabeenka ahaa, wayatabicuu, ay raacaan, alrasuula, rasuulka, liyaakuluu, inay ka cunaan, min fadli maalihi, maalkiisa dheeraadka. Arrintu sidaa ma ahayn. Bal kaana alkathiiru minhum, raggan soo islaamaya in badan oo ka mida waxay ahayn waasica tharwa, nin yacni xoolo badan, akthara minhu sal alla alay wasalam, nabiga xoolaha uu leeyahay ka badan, ka Abibakr oo kale maalqabeen buu ahaa, Cuthmaan ibnu Cafaan, Khaalid ibnu Saciid iyo wakayrihim, rag maalqabeennay ahaayeen. Ee raggani uma soo islaamin aad nabiga agtiisa wax ka cunteen. Waaladiina kuwa itabacuuhu, nabiga raacay, min almawaali, dad la xoreeyey bay ahaayeen, ikhtaaruu, waxay doorteen, aladaa, dhib, iyo waljuuc, gaajo, walmashaqaad, iyo dhibaatooyin, maca itibaaci rasuul sal, nabiga raacidiisa intaa inay ka soo gaadhi ayay ogaayeen, markaasay saa ku doorteen. Nacam, bixaysu meel low itabacuu, hadday raaci lahaayeen, saadatahum, kuwa madaxdooda iyo waasyadooda hadday raaci lahaayeen, lakaanuu, raggani waxay noqon lahaayeen, fii haadihi dunyaa, yacni adduunkan dhexdiisa, ahdaa baalan, kuwa xaalkoodu degan yahay, waa nacmo cayshan, noloshoodu fiican tahay. Allaahuma ilaa laakini laysa daalika, arrintaasi ma ahayn, ilaa min hidaayat illaah, ilaahay hanuunintiisa, iyo wa suduuci anwaari diini, iyo diinka nuurkiisii oo ka soo ifbaxay, calayhim, korkooda, xataa adrakuu, ilaa ay gaadheen, maa hum calayhi, waxay ku sugan yihiin, xataa adrakuu, ilaa yacni ay gaadhaan, maa kii hum ayagu caleyhi ay ku sugan yihiin oo ay fahmaan, oo min adalaalati, baadi ah, iyo wamaa caleyhi rasuul sal alla alay slam, iyo waxa nabigu yani uu ku sugan yahay oo min alhudaa, hanuuna. Arrintaa un bay kala fahmeen, markaasay nabiga raaceen oo ay rumeeyeen. Subxaanaka allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaaca, arina albaadila baadila warzuqna ijtinaabah. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed sax wasalam.